Puntland ayaa maanta xukun qisaas ah ku fulisay Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ahayd oo maxkamadi ay ku heshay dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Hodan Maxamuud oo saaka dil toogashaa lagu fuliyey ayaa lagu helay in dabayaaqadii sanadkii tegay ay Gaalkacyo ku dishay Sabriin Saylaan Cabdulle oo ahayd gabar yar oo gurigeeda markaasi ku noolayd. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo ay caddeymo muuqaalo ah hor keentay xeer ilaalinta gobolka Mudug ayaa horey dil toogashaa ugu xukuntay Hodan Maxamuud Diiriye, iyadoo uu dhammaaday wakhtigii loo qabtay ee qaadashada racfaanka. Waxaana taasi ay keentay in dilkeedii ahaa markaasi qisaasta Sabriin Saylaan lagu fuliyo maanta oo Talaado ah. Waxaana haatan durbo markaasi baraha bulshada qabsaday warka sheegaya in gudaha magaalada Gaalkacyo lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo kiis markaasi dil ah horey loogu soo eedeeyey. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen tallaabadan in ay tahay mid markaasi aada u wanaagsan oo cadaalad ah, maadaama Hodan Maxamuudna xaqii laga riday, sidoo kalena ay cadaalad heshay Sabriin Saylaan oo si markaasi naxariis darraa loogu dilay guriga ee markaasi ay ku nooleyd ee ay mas-uulka markaasi ka ahayd Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd gacan ku dhiiglaha markaasi ee lagu helay dembiga ah in iyada ay markaasi gacanteeda ku dishay Sabriin Saylaan. Kiiskan ayaa saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, iyagoo siyaabo kala duwan uga falceliyey. Waxaana markaasi la sheegay in ay aada u soo dhoweeyeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo xukunkan qisaasta ah ee lagu fuliyey Hodan Maxamuud Diiriye oo horey gacanteeda markaasi ugu baxday Sabriin Saylaan oo ahayd gabar yar oo markaasi ku nooleyd gurigeeda. Hodan Maxamuud Diiriye ayaa ifka haatan waxa ay uga tagtay ilaa 10 caruur ah, 9 iyadu ay dhashay iyo hal wiil oo markaasi ay sheegeen in isaga oo aada u yar bannaanka markaasi lagu soo tuuray oo ay soo qaateen, islamarkaana ay korsadeen qoyskooda. Hodan Maxamuud Diiriye ayaa horey waxa ay maxkamadda uga codsatay in ay ku qanacsan tahay kitaabka Ilaahay iyo sidoo kale wax kasta oo markaasi loo soo gooyo. Muddo dhowr bilooda kadib, Hodan Maxamuud Diiriye ayaa waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa ee horey markaasi maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ay horey markaasi ugu riday. Inkastoo qayb ka mid a bulshada ay dalbadeen in xorriyaddeeda dib loo siiyo Hodan Maxamuud Diiriye, maadaama ay ahayd hooyo ay ifka u joogeen ubad aada u tiro badan, haddana taasi ma aysan hor istaagin go-aanka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug oo ahayd in ay fuliso xukunkii ay horey usoo saartay, maadaama kiiskan uu ahaa kiis aada u gilgilay quluubta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa keliya ay sugayaan ay ahayd in ay maqlaan xukunka qisaasta ama fulinta qisaasta Hodan Maxamuud Diiriye, taasoo dadka qaar ay markaasi tuhmayeen in si hoose loo sii deynayo. Odayaal dhaqameed ku hayb ah Hodan Maxamuud Diiriye oo maalmo ka hor warbaahinta ka hadlay waxa ay sheegeen in Hodan Maxamuud xorriyaddeeda dib loo siiyo, maadaama aysan wax dhaqan ama caadaha aysan u lahayn dadka gobolka Mudug in haweeney markaasi la qisaaso. Waxayna sheegeen in mag markaasi laga qaato oo dib loo siiyo xorriyaddeeda. Balse kiiskan waa uu ka duwanaa kiisaska kale ee odayaal dhaqameedka ay faraha la galaan, maadaama shacabka Soomaaliyeed oo dhan kiiskan uu saameyn xooggan uu ku yeeshay. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan soo dhawo muuqaalkan, like saar, siina share garee si dad badan xogtan u gaarto.